Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada casharkeena maanta. Haddii Alla idmo, wuxuu ku saabsanaan doonaa waa inagii practical ka soo wadnay beriganba keyboardiska sida loo garaaco. Maanta iyo shalay raalli ahaada, waan idiga yara mashquulnay. Marka Wordka ayaan halka Word inooguma duubna, laakiin this is WordPad oo u eg Wordka laftigiisii. Kanaan haddii Alla idmo caawa practicalka idinku tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa sameyneysaan marka kan weeye kaynu caawa practiceka ku qaadanayno. So every student halkan ha soo eego. Tusaale ahaan, haddaad rabto inaad daaqad cusub soo furto, Control N weeye, saad wada xasuusataan. Haddaa iminka daaqadan waxay noogu qoran yihiin oo iminka aad qabato Control N, wuxuu koranayaa tan ma iska xidhaysaa ama mid cusub buu kuusoo furaya. Haddaa Excel joogtid, haddaa Word joogtid, haddaad kuwa kaloo dhan joogtid, Control N badanaa new bay u taagan tahay. Haddaad kan laftigiisa joogto, Control N waa new, waa idin kalaa ku arka. Waxaa dhacda marmarka qaar controlska qaar badan ayaa kala duwan. Marka waxaan sameyneynaa, haddii aa la idmo, example ka ku xiga. Optionskan ayaa rabtaa inaad tagto. Marka aad joogtid Wordka iyo Excelka iyo waxaa jira meel bar la dhaho options oo file ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna fileka halkan hoose wuxuu ku leeyahay options. Kani maaha Wordkii, ma aha, kuma duubna programka, laakiin markaan ku duuban oo kale the next lesson oo u haddaa Word ama Office ama Office oo dhan haddaa haysato, Excel, like Word iyo kuwa haddaa haysato, ku testi garee. Control N, new ayaa kusoo baxaysa. Haddii aad qabato Control O, haddaa isla qabato controlsha iyo O da, haddaa isla qabato, office options ayuu ku geynaya. Waa Control iyo O, office options ayuu ku geynaya. Laakiin tani haddeer open ayuu ku taagan yahay. Kanoo kale open ayuu u yaqaanaa. Programmada qaar Control O waxay u yaqaanaan office options, qaarna waxay u yaqaanaan open. Waka marka haddaad rabto inaad file kale soo furto, tusaalehaan kanoo kale, wuxuu ku ogolaanayaa Control O. Waka waxaan samayn karnaa waxa la yidhaahdo kaas inoo noqonaya. So Control O wataa, practice gareeya. Waxaa ku xiga Control P oo ah yana maxay? Print. Haddaad rabto inaad deg deg u daabacdo, print waa Control P weeyaan. Waxaa jirta dadku ay ku khaldaan Windows P. Tan waa marka aad ku xidhayso projectorka ama dhalada kale aad ku xidhayso ayaa deg deg waxa u qabanaysaa Windows P. Windows iyo P ayaa wada qabanaysaa. Waka. So hadda kuma dubna kan drivers, completely waa new computer oo kale. So halkan uu kusoo saarayaa saddexdii daaqadood. Marka waxaad ku dhufsanaysaa ta ah labadaba igato duplicate-kay ku taalo. Marka hadda aad qabato Windows iyo P, badhanka Windows, casharadii hore ku laabo, badhanka Windowska la dhaho waa calaamada Windowska keyboardka ku taala ee alta dhinacan ka xigta. Windows P waa markaa projectorka ku xidhaysid. Qoraalkan oo kale ayaa kuu qoran iminka. Qoraalkan ayaa rabtaa inaad bold ka dhigto. Bold kaasoo kale waad highlight garaynaysaa, Control P, bold ayaa ka dhigaysaa marka. Okay, let us make it bigger. So haddii aad rabto inaad ka dhigtid underline, Control U ayaa qabanaysaa iyadana. Control P waa bold, madow ayaa ka dhigaysaa, waa weyneynaysaa. Control U hoostaad ka xariiqaysaa. Waayahay, Control I ayaa jirta, ayana waa jiifjiifinaysaa, italics. Waa saddexdaa isku xiga weeyaan: P I U, Control P iyo Control U iyo Control maxay I, oo iyana waxay u taagan tahay markaa maxay? Italics ayay u taagan tahay ama italics ayay u taagan tahay. Okay, intaas markay intaa tahay, kaasoo qoraalkeenii haddaan hoos tagno, isla sidiibuu ka bilaabaya. Haddaad rabto inaad ka qaado, highlight garee, kadibna saddexdoodiiba ka qaad. Underlineka haddana ku celi, haddana ka qaad, markaas ka qaadmaya. Mar labaad baad ku celinaysaa sidii caadiga ahayd. P U I waa saddexdaas, P I U iyo controlka midba dul saar, waad ka arkaysaa. Intaa markaan dhammayno, waxaan doonaynaa tusaale ahaan qoraal badan ayaan haysanaa. Kasoo qaad qoraalkaagu, kasoo qaad wuu tiro badan yahay, wuu tiro badan yahay. Waxaa jira paragraphka marka la qaabeynayo, paragraphka dhowr qaab loo qaabeeya. Saddexdaas weeye: mar waxaa la geeyaa bidix, mar waxaa la geeyaa maxay dhexda, mar waxaa la geeyaa midig, mar waxaa la geeyaa Justify waa la isleekeysiiya. So waad highlight garaynaysaa qoraalkaaga, waxaad qabanaysaa Control E oo kale. Haddaad qabato, dhexday tegaysaa, Control E. Haddaad rabto inay bidix tagto, waa Control L. Haddaad rabto inay midig tagto, marka haddii aad rabto Control R, waad midigtaad geenaysaa, waa taas. Waxaad qabanaysaa Control iyo R. Haddii aad rabto inaad qabato dhexdana, waa Control iyo maxay E iyo Control iyo maxay iyo left ayaa geenaysaa. Intaa markaa dhamaystirtid, casharkeena waxaan ku eegi doonaa qeybta u dambeysa, Control Save. Halkaa waad tegi kartaa save, oo amar walba aad wax ka bedesho qoraalkaaga save taabato, ama save as markuu cusub yahay, iyo inaad isticmaashid Control S oo keliya, waa caadiyaduna. Control S markaas wax ka bedesho, Control S. Ugu dambeynta casharkeena waxaan rabnaa daaqadeena iska xidhno. Markaasee u xidhaynaa? Waxaan isticmaalaynaa Alt iyo F4. Badhanka la dhaho Alt iyo badhanka la dhaho F4 ayaan isticmaalaynaa. Markaad Alt F4 taabato, wuu ku xidhayaa. Okay, haddaa kan Alt F4 taabato, isna wuu xidhayaa. Haddaa wuxuu korinayaa save garaysa haddaadan save garaynin. Windows iyo E haddaan qabano, kuwa habeenka dhow idin baray, aan iska xidhayna kan waa Alt iyo F4. So haddaa mid wax kasta, everything you need to close, waxaa isticmaashaan, wax kasta xidhaysaan, Alt iyo F4. F4 labadaa isticmaala keyboardka. Waa ku mahadsantiin daawashada casharkiina caawa. Haddii aan laydmo, waxaan idin rajayn doonaa haddii aan laydmo inaad la wadaagtaan saaxiibadiin. Halkaan aynoo joogto casharkeennu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.